Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin heynana. Waxaa ka mid ah koox dalaalin ah oo suuqyada dalka Jabuuti u eebgeeyey agab ay ka rareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Golaha Wakiilada Somaliland oo fasaxay dhammaan xildhibaanada golahaasi muddo 4 toddobaad ah. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo fariin ku aadan ka hortagista caabuqa coronavirus la wadaagay shacbiga Soomaaliyeed. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin hena, saaxiibayaal daawadayaal. Markan u diyaargarooba iyagoo intaas ka faahfaahsan, balse waxaan idiin xusuusinaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkeena iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan nagu soo baahino. Balse markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Soo laabasho wacan saaxiibayaal, aynu ku bilaabno koox dalaaliin ah ayaa dalka Jabuuti, gaar ahaan suuqyada dalkaasi, waxa ay u iibgeeyeen agab caafimaad oo ay ka rareen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Koox dalaaliin ah ayaa magaalada Hargeysa ka guraya agabka caafimaad iyo daawooyinka lagu farxasho, kuwaas oo hadda cidhiidhi ku ah suuqyada Hargeysa, waxaana la sheegay in loo daabagulayo dalka Jabuuti. Wararka uu wargeyska Afrika helay ayaa xaqiijinaya kooxda dalaaliinta ahi ay dalka Jabuuti u rareen maryaha afka lagu daboosho ee loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka faafa iyo dawooyinka lagu farxasho. Afdaboolka iyo dawooyinka lagu farxasho ayaa hadda qaliil ku ah suuqyada Hargeysa, xilli ay dunida iyo Soomaaliduba la tacaalayso ka hortagista xanuunka coronavirus oo dunida gelgelay. Guddiga uu Madaxweyne Biixi uu magacaabay ee la dagaalanka iyo ka hortagista xanuunka coronavirus ayaa qoraal amar ah oo ay shalay soo saareen waxa ay ku dareen qodob ay kaga digayeen in agabka caafimaad iyo dawooyinka laga saaro dalka. Waxaa reeban in dalka laga saaro dhammaan agabka caafimaadka iyo dawooyinka. Sidaas waxaa u dhignaa qodob ay dowladdu ku mamnuucisay in dalka laga saaro agabka caafimaad ee dalka. Shirka ay Hargeysa ku yeesheen ganacsatada dalka iyo xukuumadda Somaliland oo aan saxaafadda loogu talagelin ayaa lagaga hadlay arrinkan, waana sababta keentay in guddiga ka hortagga coronavirus ay shalay mamnuucaan in dalka dibaddiisa loo saaro agabka caafimaad ee dawooyinka. Agabka afdaboolka iyo dawooyinka farxalka ah ayaa ku yar magaalada Hargeysa, waxaana cidda hesha lagaga iibinayaa qiimo aada u sareeya. Lama oga in dalaaliintan iib ahaan u geeyeen dalka Jabuuti agabkan caafimaad ee ay Hargeysa ka daabguleen iyo in ay dowladda Jabuuti soo dirsatay. Guddoonka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fasaxay ee xildhibaanada golahaasi muddo 4 toddobaad ah. Qoraal ka soo baxay Golaha Wakiilada Somaliland ayaa lagu fasaxay xubnaha golaha wakiilada sababo la xidhiidha cudurka coronavirus oo dhibaatooyin badan ku haya qaar ka mid ah dalalka caalamka. Qoraalka guddoonka ayaa lagu sheegay kadib markii ay arkeen dhibaatooyinka cudurka coronavirus iyo go-aanka ka soo baxay guddiga heer qaran ee ka hortagista cudurka, muddo 4 toddobaad ah ay fasaxeen xubnaha Golaha Wakiilada Somaliland. Ugu dambeyntii, xubnaha golaha wakiilada ayaa waxaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan wacyigelinta dadka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed uu la wadaagay fariin ku aadaneyd ka hortagista caabuqa coronavirus, isagoona soo bandhigay lacago ay dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay in ay kula tacaasho dadka uu soo rito caabuqaasi. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa shaaciyay in dowladda Soomaaliya Ay 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah ay u qoondeysay in ay la tacaasho caabuqa coronavirus dhammaan dalka oo dhan. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay in la xiro dhammaan goobaha waxbarashada sida dugsiyada iyo jaamacadaha laga bilaabo maanta, iyadoo ay xirnaan doonaan muddo 15 maalmood ah si looga hortago faafidda caabuqa COVID-19. Ra-iisul wasaaraha ayaa muwaadiniinta faray in la joojiyo kulamada waaweyn iyo isku soo baxyada fagaarayaasha. Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan dhammaystirka xarumo lagu karantiilo laguna hubiyo dadka looga shakiyo cudurka, halka cisbitaalka Martiini loo asteeyey in lagu daweeyo bukaanada uu cudurka haleelo. Ra-iisul wasaaraha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed kala hadlay saameynta uu dhaqaalaha dalka ku yeelan karo caabuqan iyo sida looga hortagi lahaa. Xasan Cali Kheyre ayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in loo midoobo ka hortagista caabuqan, islamarkaana la raaco tilmaamaha hay-adaha dowladda ee ku aadan howlahan.
Sida aad ka maqasheen shalayta, hay-adaha caafimaadka dalka waxay xaqiijiyeen in waddanka laga helay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka loo yaqaano coronavirus. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqayaa inaanay walaacin, balse ay ku dadaalaan inay muujiyaan foojignaan dheeraad ah. Dowladdu waxay diyaarisay waxyaabaha muhiimka u ah sidii looga hortegi lahaa cudurkan iyo qaabkii aan u wajihi lahayn xaaladda ka dhalan karta. Dowladdu waxay hirgelinaysaa xarumo aan ugu yeeri doono xarumaha badqabka, oo ah xarumo aan rabno in lagu haayo dadka aan isleenahay waa in la karantiilaa inta la hubinayo caafimaadkooda. Ilaa iyo hadda waxaan rajaynaynaa inaan sameyno ugu yaraan labo ama saddex xarumood. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in Isbitaal Martini aan si gaar ah uga dhigno meeshii lagu daaweyn lahaa bukaamada. Waxaa ku socota shaqo qalabayn iyo maalgelin si uu ula tacaali kara isbitaalkaas dhibaatooyinka ka imaan kara cudurkaas. Haddaba, si aan ula tacaalno xaaladaha ka dhalan kara cudurkan loogana hortago, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan inay raacaan talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha dowladda ee howshan ku howlan. Si marka aan uga hortagno cudurkan, waxaan caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah oo ayna xirnaadaan 15 maalmood, kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan, foojignaantana aan u xoojino. Dowladdu waxay kala shaqaynaysaa arrinkan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Si aan u muujinno wax ka qabadka cudurkan, waxay xukuumaddu maantay meel gaar ah dhigtay $5 milyan oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondeyno oo lagula tacaali doono cudurkan. Lacagtaas waxaa waxooga qaban doonaa qof walba oo Soomaaliyeed oo dhibaata ka soo gaarta cudurkan meel walba oo ay dalka ka joogaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan wadahadallo kula jirnaa hay-adaha dhaqaalaha adduunka si aan uga helno caawinaadii looga hortegi lahaa cudurkan dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa kaloon sidoo kale la fariisanay oo aan talooyin isweydaarsanay ganacsatada Soomaaliyeed sidii iyadana aan u xaqiijin lahayn saameynta cudurkani uu ku yeelan karo dhaqaalaha oo aan uga hortegi lahayn. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxa ugu xooggan ay haystaan waa iimaankooda, caqiidadooda iyo diintooda. Inaan ducaysanno, Ilaahay ku xirnaanno, Ilaahay baranno ayaan soo jeedinayaa. Kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan, foojignaantana aan u xoojino. Dowladdu waxay kala shaqaynaysaa arrinkan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Si aan u muujinno wax ka qabadka cudurkan, waxay xukuumaddu maantay meel gaar ah dhigtay $5 milyan oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondeyno Oo lagula tacaali doono cudurkan. Lacagtaas waxaa waxooga qaban doonaa qof walba oo Soomaaliyeed oo dhibaata ka soo gaarta cudurkan meel walba oo ay dalka ka joogaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan wadahadallo kula jirnaa hay'adaha dhaqaalaha adduunka si aan uga helno caawinaadii looga hortegi lahaa cudurkan dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa kaloon sidoo kale la fariisanay oo aan talooyin isweydaarsanay ganacsatada Soomaaliyeed sidii iyadana aan u xaqiijin lahayn saameynta cudurkani uu ku yeelan karo dhaqaalaha oo aan uga hortegi lahayn. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxa ugu xooggan ay haystaan waa iimaankooda, caqiidadooda iyo diintooda. Inaan ducaysanno, Ilaahay ku xirnaanno, Ilaahay barinno ayaan soo jeedinayaa, waana idin mahad celin.
Saaxiibayaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigana. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.